In si haweenka Soomaaliyeed ay u helaan buskud dhiiqa waxa la yidhaahdo, ay qaarkood ilmahooda xataa oomo u siiyaan oo ilmuhu fuuqbax ku dhaco.
Ilmo yar waxaa arkaysaa hooyadii dhashay aan wadanin, haddana hooyo kale ay wadato.
Maya, maya, cunuga dhalay se u kireynaa qof cunuga dhal ma kireyn kari be cunugeyga waa.
Hooyooyinka.
Wiilka aabiis ahaa lahaa dum yeeli lahayn.
Si fiican.
Cunuga dooro maskaxdiisa waxaa yahay problem oo ku furmi karo, waa waala karaa. Dhimo dhimo noqon kaas dhan si kale noqon karaa badi.
Si fiican. Waxaa jiro warar qaar oo sheegaya inay jiraan hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahooda kiraysta si looga soo tuugsado oo loo geeyo meelaha buskud dhiiqa ama meelaha kale ee caadiga ah. Dad badan ayaa arrintaani arkay sida ay sheegeen. Haddaba maxaa ka jira ama ma sax baa inay jiraan hooyooyin badan oo ilmahooda kiraysta si looga soo tuugsado, ilmahana maalin kasta loo wareejiyo qorax kuleelka? Waxaan mikrofoonka Stream Next la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed anigoo wax ka weydiinay inay jirto arrintaas iyo in kale. Haddaba maxay ku jawaabeen su'aasha aan weydiinay?
Ilmo yar waxaa arkaysaa hooyadii dhashay aan wadanin, haddana hooyo kale ay wadato.
Si fiican.
Ee ka dhigaysa inay ilmaheedu uu yahay.
Si fiican. Waa garta, dareenka hooyanimo ma ku jirtaa cunugaadi aa dhashay in aa qof u dhiibatid si looga soo tuugsado?
Maya. Maya, maya, ma ku jirto. Waxaa kala talin lahaa hooyooyinka inay iska dhaafaan waxaas.
Haye. Si fiican. Marka maxaa u geysanaya marka hooyada?
Walaahi wuxuu u geysanayaa baahi gaar waa la dhihi karaa.
Aha. Laakiin waxaa jira dadka qaar oo aanan baahi u qabin in cunugooda lagu soo tuugsado laakiin dhiibaya, ma jiraan?
Walaahi ma u malaynaya qofaan baahi u geynin inuu dhiibayo carruurtiisa.
Waa garta. Adi ma dhiibi lahayd?
May, anaa u shaqaysanaya carruurteeda.
Haye. Waa garta.
Marka
Laakiin qofka xataa isigoo baahan in uu shaqaysto, meeshii uu inuu shaqaysto iyo inuu cunugiisa loogu soo tuugsado, kee baa u fiican?
inuu shaqaystaa u fiican boqolkiiba 100.
Maxaa marka u geynaya marka isagoo shaqaysan kara in
Walaahi ma garanayo taas, laakiin wacyigelin oo baahan tahay.
cunuga dhibaato noocee kusoo gaari karto oo lagu tuugsado, la wareejiyo maanta dhan, oo dhibaato noocee soo gaari karto?
Walaahi waxay badanaa soo gaari karto sababtoo cunugaas wuu soo rafaaday.
Si fiican.
Kolba hooyaa laga yaabaa in loo dhiibo. Cunugaas keliya laga yaabaa loo jar ama saddex jeer in maama ay qaadato, kolba hooyo ku ay qaadato wax mana fiicna ilmahaas in la wareejiyo qoraxdaas.
Si fiican.
Marka aad aa umahadsantahay sidoo kale.
Aad iyo aad aa umahadsantay aragtaada. Thanks. Aad.
Arrintaas waa la kulmay, waa wax badan, wax badan waa arkay.
Si fiican.
Ilmo oo malaado lagu raasaayo oo meel walba wax lagu raasaayo waa arkay.
Si fiican.
Laakiin arrintaas ani shakhsi ahaantey aan arrintaas daa wiilka aabiis ahaa lahaa dum yeeli lahayn.
Si fiican.
Cunuga dooro maskaxdiisa waxaa yahay problem oo ku furmi karo, waa waala karaa. Dhimo dhimo noqon kaas dhan si kale noqon karaa badi.
Si fiican.
Cunugii haddana oo lagu rafaayo waxaas dhib waa saaxiib.
Marka cunugaagii caafimaadkiisa, noloshiisa, wixiisa dhan inaad ku bedelid lacag yaroo kaa dhamaanayso, ka waran?
Sidoo lacag waa la helaa, laakiin cunug ma la helo, ma fahantaadi?
Si fiican.
Cunug dhedheel maan saaxiib, laakiin lacag waa la samey karaa, laakiin cunug Ilaahay hadduu markusi alxamdulilah la dhihi karaa, ma fahantaadi?
Hooyooyinka sameynaya arrintaa maxaa ugu baaqi lahayd?
Hooyooyinka sameynaya arrintan waxaan dhihi lahay alaga taxdirniyo, waxaasna waa wax halisa aan la iska daya duruuftaas niyow, duruufna la israacsiinin. Dhexda xiro maqaayad ka shaqaysa adi, laakiin cunugaadoo wata, laakiin cunugaaga rafaada gelin.
Aad aa umahadsantahay.
Ay saaxiib, waa mahadsantahay.
Thanks.
Iniyo arrintaa ana waa maqlay, ilmo la kariyey ma arkin, laakiin waa warkaas waa maqlo magaalada uu ku jiraa oo muddo dadka Soomaaliyeed dad ka mid ah inay ilmahooda inta kireeyaan duruufo badan ha ku kalifaana, ama hooyadii carruurtii odayga ku dayacay oo kale, ama maaragtay xaalado jiro awgood in ha ku sababaane in badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ilmahoodu ama ay kuwooda ha ahaadaan oo qaadaan oo meelaha ay la wareejiyaan, iyo kuwa ay dad kale oo ay ilmo aan dhalin inta u dhiibaan. Si Soomaalida inta badan naxariista ay naxariistadaan, waxaa ka mid ah inay qofka ku qiimeeyaan ubadka iyo maaragtay waxa uu wato oo ugu asxaanfalaan, isdhahaan qofkan awlaaddan uu wataa, bal awlaaddan adigoo ka ajarsanaya, maadaama ay tahay awlaaddu waxyaabo maaragtay in loo naxariisto ay aad u fiican tahay oo ay ugu naxariisanayaan meelahaas ayagoo ka maraya dad Soomaaliyeed oo dad aad iyo aad u naxariis badan ah, ayaa dad badanna waxay ku kaliftaa inay ilmo islaameed ay ku cadaadiyaan dad inay ka kireystaan oo lacago ay u sheegaan. Qof baahanna dee nin baahan bakti xataa kama waabto, ilan baahida u geynaysa.
Kan wareejinayo lacagta uu bixinayo xaguu ku keenaa oo ku kireysanayo cunuga?
Kan wareejina oo ku kireysana waxaa keenaya waa horaan kugu sheegaba, ummadda Soomaaliyeed aad waxay ugu naxariistaan dadkan Qofka baahidiisa ee markaas asaga ay haysa markay
Marka uu lacag badan helo marka uu sameynaa.
ay ka arki waayaan, waxay ku fiirinayaan cunuga oo wato iyo duruuftiisa. Markaas waxay ku qiimeynayaan cunuga. Qaarkood waxaa maqlaba, ani ma ogi, laakiin wararka aan maqlay in si haweenka Soomaaliyeed ay u helaan busdiiqa waxa la yidhaahdo, ay qaarkood ilmahooda xataa oomo u siiyaan oo ilmuhu fuuqbax ku dhaco, oo xaalado noocaasa ayaa aan ku maqlay.
Si fiican.
Marka waxyaabo maaragtay looga baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dadka wax ka qaban karo inay arrintaas u falgalaan, dadka carruurta haysta la maaragtay la maalgeliyo oo la yidhaahdo awlaadiina annaga ayaa kafaalo qaadayna. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee daaraha waaweyn dhisanaysa, ee hantida faraha badan gelinaysa maalkan dunida, waxaa uga baahan ubadkaas Soomaaliyeed iyo waalidkooda isku rafaadsan inay ay maaragtay ay wax u qabtaan. Malaayiin doolar oo si micin darro loo bixiyaa jirto. Marka waxaa la rabaa in dalkan ummadda qof walba uu ka fikiro aakhiradiisa oo uu wanaajiyo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay beri ciyaalkaaga beri meel ku ciyaaraan u baahan yihiin. Ubadkaaga beri waxay rabaan dad garab istaago oo difaaca ayay u baahan yihiin.
Si fiican.
Haddaa ubadkaa maanta ka seexatidne, kuwaagu weligood waxay ahaan doonaan qaxooti oo waddamo shisheeye ayay ku noolaan doonaan.
Waay, waa kaa mahad celinaya aragtidaada sida qurux badan aragtidaada soo jeedisay.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad, ninkan waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Haa, waa arkay, marar badanaa arkay.
Intee ku aragtay?
Meelaha lagu ilmaha la geeyo, wax lagu soo qaato iyo maamooyinka albaabka soo istaagay ilmahooda lagu tuugsado.
Si fiican.
Waa arkay. Maamooyinkaas waxaa leeyahay ilmihiin heesta, soo dhiibina ilmihiin, ilaalsada ilmaha waa idinka dayacmayaan.
Cunug lagu soo tuugsado la wareejiyo maanta dhan maxaa ku dhici karo asleeda?
Dhibaato badanaa ku dhici karto. Marka ilmahooda waxaa ula talin lahaa inay ilmahooda iska haystaan, guri ay ku haystaan, waxaas kule wax maka dheefayaane, dhibaato mooyaane inay iska haystaan.
Marka dareenka hooyanimo ma ku jirtaa cunugaaga inaad kiraysid?
Maya, maya, cunuga dhalay se u kireynaa? Cunugaa dhal ma kireyn kari be cunugeyga waa
Hooyooyinka sameynaya marka maxaa is leedahay dhanka dareenka maxaa ka qaadaa is leedahay?
Hooyo ubadkeeda dhiibaysa dhibaata maba soo marin be. Hooyo dee ubadkaa dhibaata le ee lasoo marto ma dhiibayso ubadkeeda, laakiin haddee lasoo dhibaatooto cunugeeda way haysanay, ma dhiibayso.
Okay. Aad waa mahadsantahay aragtidaada.